Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In halkan saaka waxaan ku soo dhoweynaynaa inamadii nooga yimi Yurub oo qaar horena way yimaadeen, qaar kalena way soo socdaan. Waxaan UK waxaan leeyahay, adeer, maanta waa farxsantihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ininkoo faraxsan oo guushii oo hanteeyey Waddani gacantaa ku haysta midigta inaad ku noqotaan guryihiinnii oo halkaa aynu ka wada hadalno. Taasaan leeyahay. Marka waxaa leeyahay soo dhowaada, waa waddankiinnii hooyo, waa aad buu wanaagsan yahay. Mid baan sheegayaa, aan dadka u sheegayaa, shalay halkaa shirkii lagu qabtay dadku xor ba u yihiin inay meesha ducada iyo meesha wax ku qabsanayaan, laakiin ninkaa Buur Madow la yidhaaho oo aan garanayo oo wuxuu nala soo maray la garanayo oo madaxweynaha Ilaahay khayrkiisa ha siiye oo xidha ogtihiin ee maanta shirbe ee shaqaaqada halkaa ka dhicinaya doonaya inuu meeshaa Soomaaliya ku kala yacdo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo waan leenahay. Wax maanta nabadgelyadaas dadkaas ku nool yihiin, nabadgelyadaa wax naga xumeeya dooni mayno. Si buuxa baan uga hadli doonaa iminka haddaanu nahay beeshan. Shalay shirka xaafadooda lagu qabtay, salaadiintayadii, waxgaradkaygii, ilaa berito ayaanu shir jaraad ka qabanaynaa. Laakiin hordhac waxaan leeyahay, Ilaahu ninkaa naga qabo iyo waxa la midaba. Waxaa leeyahay soo dhawaada adeeryaal, rag iyo dumarba soo dhawaada male. Wasalaamu calaykum.